Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ku kala aragti duwan qaabka beelaha Soomaaliyeed loo kala siinayo golaha wasiirada, si gaar ah xubnaha ay helayso beesha Daarood. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda Mahad Salaad oo liis ku qortay dad uu ugaarsanayo oo iskugu jira siyaasiyiin ka tirsanaa dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo, kuwo kale oo taageersanaa, iyo Garaad TV oo gacanta ku dhigay liiskaasi. Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan Kenya la geli karin heshiis quseeyo qaadka iyadoo aan lasoo marsiinin baarlamaanka. 11 khatarood oo dhanka dhaqaalaha ah oo ay wajahayso dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay in dil toogashaa loogu hanjabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani ku kala aragti duwan sida loo qaybinayo golaha wasiirada ee xukuumadda cusub loona kala siinayo beelaha, si gaar ah beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xilligani ku jira diyaarintii ugu dambeysay ee xubnaha golaha wasiirada ayaana la sheegay inay ku kala ra'yi duwanaadeen wasiirada dheeriga ah ee beesha Daarood ay sanadkani ka helayso golaha wasiirada ee dowladda. Beesha Daarood oo horay xukuumadda ugu lahayd shan wasiir, sanadkani waxay helaysaa lix wasiir, siday xaqiijiyeen ilo muhiima oo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha cusub iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ka walwalsan buuq siyaasadeed uga imaan kara Puntland ayaa doonaya in laba wasiir oo mid uu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda la siiyo beesha gacanta ku haysa awoodda Puntland ee Majeerteen. Ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo wada qorshe uu kaga hortegayo khilaaf kasoo wajaha xukuumaddiisa maamulka Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku fakarayo in wasiirada sarsare ee beeshu ay leedahay la siiyo beesha Majeerteen ee gacanta ku haysa hogaanka Puntland. Sida wararka soo baxay ay sheegayaan, waxaa arrintaasi saluugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer u yaqaana habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo sida la iskugu dheeli tiro awoodda golaha wasiirada, iyadoo lagu jaangoynayo xubnaha haya xilalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho 10 ka mid a xildhibaanada miisaanka leh ee kasoo jeeda beesha Mareexaan ee Daarood, waxaana uu tilmaamay in damaca ra-iisul wasaaraha ee ah in beesha Majeerteen la siiyo labada wasiir aysan suuragal ahayn, maadaama ay tahay in lagu jaangooyo magacaabista golaha wasiirada iyo habqaybsiga beelaha ee xukuumadda mas-uuliyiinta kale ee haysa xilalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi waxa uu la jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen oo la isku yidhaahdo Kablala ay hadda haystaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xil nuucaasiya aysan haynin beesha Mareexaan, xaqna ay u leedahay inay hesho mid ka mid a labada wasiir ee sarsare ee beeshaasi ay ku leedahay golaha wasiir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaminsan yahay in aan lagu jaangoynin magacaabista golaha wasiirada qancinta hal beel oo kaliya, laakiinse la eego isku dheelitirka awoodaha iyo xilalka ay beelahaasi ka kala hayaan imika dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana qaab soo jireena oo lagu qaybin jiray awoodaha iyo isku dheelitirkooda 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in beelaha laysku yidhaahdo Kablalah Daarood ay hadda haystaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada kale ee soo harayana la siinayo beelaha Dhulmahante iyo Warsangeli oo mihal wasiira, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in iyadana meesha ay awooda qaybsi ay u qalanto ka hesho beesha Mareexaan. Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu xusay inaanay marnaba iyagu dhaafaynin qaabkii loo qaybinayay golaha wasiirada, la iskuguna dheelitirayay awoodda xukuumadda dowladihii kale ee ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, soona xukumayay wadanka 20-yadii sane ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada uu la kulmay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan weli codka kalsoonida ka helin baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka gows haysto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, go'aamadiisana uu si dhow ugu xiran yahay, kaasi oo la sheegay inuu isaga kasoo maaxanayo fikirka la xidhiidha in beesha Majeerteen la siiyo labada wasiir ee ku jira wasiirada eeda la yidhaahdo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay halkudhig u tahay Soomaali heshiisa dunidana heshiisa la, waxa uu doonayaa inaan beel gaara lagu tumanin awood qaybsigooda iyo isku dheelitirka ay ku leeyihiin xukuumadda cusub, islamarkaana aysan jirin dad gaar ah oo la qancinayo iyo kuwo cagta lagu duugayo. Beesha Maxamuud Saleymaan ee gacanta ku haysa hogaanka Puntland ayaa waxay dadaal xoogan u gashay inay hesho mid ka mid a labada xil ee ugu sarreysa Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Hase yeeshee, labadaba waa laga daaduumiyey, iyadoo siyaasiyiinta beeshaasi ay si weyn ugu dhaliileen guuldaradaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, kaasi oo ay sheegayaan in go'aamadiisa ay ku jireen deg deg fara badan, islamarkaana aanu ka fakerin masiirka beesha iyo mustaqbalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhul sugayaa xukuumadda cusub ee lasoo dhiso marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codka kalsoonida ka helo labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu hortegayo maalinimada Arbacada ee fooda ay nagu soo haysa. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Garaad TV ayaa gacanta ku dhigay nuqul ka mid a liis uu qortay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu ku ugaarsanayo siyaasiyiin horay uga tirsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xukunka haysay 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo dad kale oo siyaabo kala duwan u taageeri jiray dowladdaasi. Nuqulka liiska uu qortay Mahad Salaad ee gacanta usoo galay Garaad TV waxaa la wadaagay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo aynan doonayn in halkani aynu ka sheegno magaciisa. Liiska shakhsiyaadka uu ugaarsanayo agaasimaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxaa ku jira siyaasiyiin caan ah iyo dad kale oo siyaabo kala duwan u taageeri jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana tirsanaa kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo hadda laga daaduumiyey siyaasadda Soomaaliya kadib markii laga guulaystay madaxweyne Farmaajo 15-ka bishii hore ee May, islamarkaana uu noqday madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeday Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo uu ku maamulayay dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Liiska waxaa sidoo kale ku jira dad aan siyaasiyiin ahayn oo baraha bulshada een ka taageeri jiray dowladda Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo mucaaridku ay ugu yeeri jireen CBB, oo laga soo gaabiyey cayayaanka baraha bulshada, magacaasi uu bixiyey siyaasigii weynaa ee mucaaridka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ahaa murashaxiintii ka qayb galay tartanka doorashada 15-ka bishii hore ee May. Liiska dadka la sharciyeeyey ugaarsigooda ee uu qortay Mahad Maxamed Salaad waxaa meelaha hore kaga xusan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo si dadban iyo si toosaba u taageeri jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayay xukunka, sidoo kalena qaab aan gambad lahayn u dhaliili jiray siyaasadda mucaaridkii kasoo horjeeday dowladda Farmaajo. Waxaa sidoo kale ku jira dadkaasi dad aada ugu dhowaa awoodna ku lahaa dowladda, oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, aadna ula shaqayn jiray dowladda. Waxaa sidoo kale liiska ku jira xildhibaan hadda ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane, dadkuna u garanayaan Kulana Jiis, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana xusid mudan in dhowaan laba ka mid a ilaaladiisa qaaska ah lagu xiray amar uu bixiyey Mahad Salaad xildhibaankaasi. Dadka kale ee liiska ugaarsiga ku jira waxaa ka mid a guddoomiyaha hadda weli xilka haya ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cabdi, oo ka mid ahaa isagu dadkii sida weyn u dhaliili jiray mucaaridka, baraha bulshadana eena ka taageeri jiray dowladda, sidoo kalena la tilmaamay inuu ahaa ninkii gacanta ku hayay dadka loogu yeeri jiray CBB da ee baraha bulshada ka caynayay mucaaridka. Liiska intaasi waa uu ka dheeryahay, waxaana kale oo ku jira siyaasiyiin iyo dad kale oo baraha bulshada ka taageerayay dowladda Nabad iyo Nolol. Balse baaritaan aynu bilownay markii aynu helnay liiskani kadib waxaynu ku ogaanay in inta badan dadka ku jira liiskani ay hadda ka maqan yihiin dalka oo ay firxadeen wixii ka dambeeyey markii laga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bishii hore ee May, islamarkaana cabsi darteed ay uga baxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mahad Maxamed Salaad oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, dhowaana loo magacaabay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa mucaaridkii dagaalka adaga la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ka hor istaagay muddo kororsigii 2da sano ahayd ee uu kaga dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya baarlamanka, iyadoo markii dambe lagu qasbay inuu dib uga laabto. Mahad Salaad ayaa si aan gambasho lahayn fagaarayaasha uga weerari jiray siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lays odhan karaa waxa uu tiir dhexaad u ahaa een ololihii looga hortegay muddo kororsiga. Balse markii dambe waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhisayay ama kursiga madaxtooyada la doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cod aqlabiyad leh kaga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu jiro walwal fara badan oo ay ka qabaan taageerayaasha dowladii hore ee Nabad iyo Nolol, taasi oo la xidhiidha in ugaarsi ba'an uu ku sameeyo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ololaha doorashada kusoo galay in uusan jiri doonin kala aarsi siyaasadeed haddii uu ku guulaysto kursiga, halkoodina lagu dhaafi doono waxyaabihii dhacay 5tii sane ee uu dalka xukumayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay dowladdu la gasho dowladaha kale ee aan baarlamanka lasoo marsiinin Xilli haatan la hadal hayo heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha oo waraysi siiyey BBC-da ayaa sheegay in marka hore ay xukuumaddu soo gasho heshiisyo caalamiya, kadibna baarlamanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Marka ay xukuumaddu soo gasho heshiis caalamiya, baarlamanka ayay usoo gudbinaysaa oo ansixinaya, wax ka bedelaya amaba diidaya, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa BBC-du weydiisay waxaa kaga qorshaysan heshiiska qaadka ee in 5ta bisha Julaay lagu saxiixo magaalada Nairobi ee dalka Kenya la qorsheeyey. Waxa uu ku jawaabay in haatan uusan ku degdegaynin arrimaha la xiriira heshiiskaasi. Arrimaha diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya waa naga horeeyaan oo sida lagu kala tegay ma naqaan, sidaa darteed dib u eegis ayaan ku samayn doonaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabdi'iyan waxaan kuu sheegayaa haddii heshiis caalamiya la galo waa in baarlamanku uu ansixiyaa, haddii kale waa waxba kama jiraan, ayuu sheegay. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa qaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxiixo horaanta bisha Luuliya ee soo socota. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii u dambeysay, iyadoo heshiis la filayo 2 toddobaad gudahooda. 5ta bisha Luuliya ee soo socota heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa halkani Nairobi, ayuu yidhi Munya, xilli lagu guda jiray ololaha doorashada Kenya ee lagu wado inay dhacdo bilowga bisha Agoosto. Munya ayaa markii uu hadalkan sheegayay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru oo ay ku yaalaan beeraha qaadka ee dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegnay 19-kii bishii Maarso 2020-ka. Waa tahay, haddana waxaynu eegaynaa caqabado dhaqaale oo soo wajihi kara sanadkani dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bartamaha bishii May ee sanadkani dalka ka dhacay isbeddel siyaasiya, iyadoo laga gudbay sanad iyo bar hubanti la-aan iyo firaaqa dastuuriya ahaa. Sidaasi ay tahayna, maamulkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wato ushii Nebi Muuse oo waxa uu wajihi karaa khataro dhaqaale iyo qalalaaso maaliyadeed, taasi oo ay ka badbaadi karto oo kaliya xukuumadda waxtar leh, kalsooni beesha caalamka iyo wada shaqaynta hay-adaha labada heer ee dowladda dhexdooda oo dhinaca iyo is-aaminaada dowladda federaalka labadeeda heer ee shacabka iyo shacabka oo dhinaca kale ah. Wasaaradda Maaliyadda ayaa saadaalinteeda maaliyadeed ee miisaaniyadda 2022 waxay ku sheegtay khataro dhaqaale, iyadoo intaasi raacisay in walaacooda uu weliba aada u daran yahay. Waxaana ka mid ah COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegaysaa in dilaaca fayruska COVID-19 ama musiibo kaleba ay horseedi doonaan hoosu dhac dhaqaale oo gudaha ah, taasi oo soo dadejin karta in dibadda lagu tiirsanaado. Waxaa kale oo halis kusii ahaan doonaa abaabul kasta oo loo galo dakhli ururin. Lambarka labaad, kobaca dhaqaale ee deeqaha horumarineed. Soomaaliya waxa ay weli si weyn ugu tiirsan tahay kaalmada horumarineed ee ka timaad saaxiibada caalamiga ah, iyadoo Mareykanka iyo Midowda Yurub ay diiradda saarayaan hubinta xasiloonida dhaqaale ee dalalkooda, arrintaasi oo u baahan in qulqulka gargaarka si togan uu saameyn ugu yeesho. Sicir bararka, daahidda roobabka bartamaha sanadka iyo saadaasha xilliga qallalan ee bisha Oktoobar waxay u badan tahay inuu si xun u saameeyo waxsoo saarka cuntada gudaha, taasoo sii xumayn doonta waxqabadkii horay u liitay. Si cadaadiska sicir bararka hoos loogu dhigo, dowladda ayaa waxaa la gudboon dib u soo celinta awoodda shilinka Soomaaliga iyo in la yareeyo daabulidda lacagta adag.
Qiimaha sarifka doolarka Maraykanka waxa uu sii ahaan doonaa lacag nabdoon ee maalgashadayaasha waqtiga hoos u dhaca. Xoojinta lacagta doolarka Maraykanka ayaa saameyn xun ku yeelan doonta awoodda shilinka Soomaaliga, taasi oo keenaysa inuu hoos usii socon doono qiimaha sarifka lacagaha marka loo eego xilliga dhexe. Caqabadahaasi iyo kuwo kale oo dhanka dhaqaalaha ah ayay wajahaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada xilhaynteeda, kuwaasi oo u baahan in qaab xeeladaysan ay uga dabaalato dowladda, islamarkaana ay kaashato shacbiga Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale nidaam is-aaminaada lagula dhaqmayo beesha caalamka si loogu tiirsanaado kaalmada ka timaada dibadda. Waa tahay, ugu dambeyntiina xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta tan iyo markii uu ku dhaawacmay dibadbax ka dhacay magaalada Hargeysa 9-kii bishan aynu ku guda jirno, kaasi oo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaridka, qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiintaasina xabsiyada la dhigay Somaliland. Waxa uu sheegay marka hore inuu ogeysiinayo ummadda reer Somaliland iyo meel kastoo ay joogto Soomaalidu inuu caafimaad qabo, aadna ay xaaladiisu usoo hagaagayso kadib dhaawacii kasoo gaaray dibadbixii maalinimadii Khamiista ee 9-kii bishani ka dhacay magaalada Hargeysa oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xoog kala hortageen. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in wixii dhacay ay yihiin kuwa aan la iskaga hari doonin, lagulana xisaabtami doono dadkii bixiyey amarkaasi lagu weeraray mas-uuliyiinta asxaabta qaran eena sidoo kalena loo adeegsaday rasaasta. Waxaana intaasi uu ku daray in isaga si gaara loogu hanjabay dil toogasha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.